والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo mustakfiraadka channelka ku jira waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Ma jiraa wax niyadda aad ku hayso oo aad mar walba Ilaahay weydiisato, haddana aadan helin? Akiid qof walba wuxuu niyadda ku hayaa, qof walba waxbuu jecel yahay, qof walba wuxuu leeyahay ihtimaamaad iyo waxyaaba uu danaynayo oo qalbigiisa aad ugu weyn oo maanta uu dhihi lahaa haddii aad heli lahayd. Haddii ay jiraan waxa aad ku helayso waxa qalbigaada ku jira, waa inaad mustakfiriinta ka mid noqoto, kuwa Ilaahay "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات" uu dhahay. Imaam Alxasan Albasri oo ka mid ahaa taabiciinta waaweyn, hadal laga soo guuriyey wuxuu leeyahay: "أكثروا من الاستغفار في بيوتكم وعلى موائدكم وفي طرقاتكم وفي أسواقكم ومجالسكم أينما كنتم فإنكم لا تدرون متى تنزل المغفرة." Imaamkaas oo imaam caabid ahaa wuxuu leeyahay: istikfaarta badiya guryihiinna, meelaha aad wax ku cunaysaan, waddooyinka, suuqaqiinna iyo meelaha aad ku sheekaysataan, majaalistiinna. Ma ogidiin xilliga makfirada Ilaahay ay soo degayso. فإنكم لا تدرون متى تنزل المغفرة. Waxaa suurtagala istikfaartaadaas يوم من الأيام، يوم من الأيام Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar in qalinka uu ku duugo maqbuulah ay noqoto oo dhammaan futuuxaadkeedii ay hal mar kuu furmato. Futuuxaadka istikfaarta markay furantana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa mictaa, waa mid aad iyo aad wax u bixiya, waa mid gacan furan ficlan. Bini aadamka laga yaabo dadka inay ku mashquulsan yihiin, fiirinayaan dadka waxyaabaha kaleeta Ilaahay uu siiyey, inaad adiga si toosa Ilaahay u weydiisato yaa 100% waxay ka fiican tahay dadka inaad ku mashquusho waxyaabaha ay haystaan, waxyaabahaas dadka ay haystaan. "ولا تمدن عينيك", rasuulka lagu yiri, "ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم." Indhaha ha u taagin waxyaabaha aan ugu raaxaynay, إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا, gaalada iyo aan ugu raaxayna rasuulka lagula hadlay la leeyahay. Marka makhluuqaadka Ilaahay waxyaabaha kale ay haystaan ha ku mashquulin, waxaad qalbigaada ku mashquulisaa istikfaarta, waxaad qalbigaada ku mashquulisaa istikfaarta. Qisooyinka istikfaarta ee waxaa aadka u tira badan runtiina soo gaaraya iyo qaarka aan soo akhriyey futuuxaadka istikfaarta, dad deymo badan lagu lahaa oo Ilaahay deymihii, Ilaahay subxaana wa tacaala deymihii bifadli istikfaar kaga qaaday. Nin 40,000 oo deyna lagu yeeshay oo runtii habeen iyo maalin seexan waayey walbahaar ayaan meeshan ku hayaa oo qisaska Maxamed Alxijaazi page-kiisa ku jira ka mid ah. Ninkan wuxuu leeyahay: istikfaartii baan joogteeyey. Waa nin dhallinyaro ah, mashruuc mashaariicda ee businesska bangi buu ka shaqaynayey. Bangigii baa marka yaa zuulay oo bankrupt noqday. Lacago fara badan oo markii la xisaabiyey isaga ku lumay dhinaciisa soo maraba ayaa jiray. Ninkan wuxuu leeyahay istikfaarta, nin Masri ah buu ahaa, istikfaarta inuu bilaabay oo istikfaarta uu qabsaday markii dhammaan albaabadii kale oo dhan ay ka soo xirmeen, jamiicu lxiyal markay soo xirmeen. Caadatan bini aadamka markay albaabada kale oo dhan ka soo xirmaan bay Ilaahay dhinaciisa soo aadaan. Saxna ma aha, marka koowaad waa in Ilaahay uu kugu soo dhaco. Ninkan dhallinyarada ah istikfaartii buu qabsaday, istikfaartii buu joogteeyey. Muddo 4 bilood gudahood ah yaa Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisii u yimid. Lacagtii daynta ahaa ee lagu lahaana si fiican inuu isaga bixiyey buu qisada ku sheegaya, oo Ilaahay shaqo fiican uu siiyey, culayskii deynta ka haystay muddo 4 bilooda inuu ku dhammaystiray.
Qisaska kale ee aadka u faraha badan, dadka ilmaha ay ka daaheen, Ilaahay ilmo uu siiyey, qoysas fara badan oo ilmo la'aan ahaa Ilaahay ilmo ku deeqay, ilmo siiyey bifadli istikfaar. Dad culays kaleeta haystay oo culayska laga qaaday, dad masxuuriin ahaa oo sixir, noocyada kala duwan ee sixirka, bisabab alistikfaar wa qiraa'ati suurati Albaqara laazimay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga qaaday. Hamigaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyaabaha qalbigaada ku jira la aad isaga. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nabi Yacquub calayhi salaam markuu aadka u murugooday oo wiilkiisii uu ka lumay, Nabi Yuusuf calayhi salaam, oo wiilashii walaaladii ah ceelka ay ku rideen oo uu waayey, oo si u ilmeynayay ilmihii ilintiisii micnaha ay indhihii ka dhammaadeen biyaha. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Hadalkaas waa hadal wuxuu ka mid yahay aayadda Qur-aanka Suuratu Yuusuf ku jira, waana ducooyinka aadka iyo aadka loogu ducaysto, gaar ahaan marka qofka uu rabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu walbahaarka faraha badan ee haysta uu baryayo. Ducooyinka waxay ka mid tahay ay fiican tahay qofku inuu ku ducaysto muslimka. Waa duco ay ka muuqato waxdaaniya Ilaahay subxaana wa tacaala, yani ay ka muuqato iftiqaar ilaa raxmatih, isaga naxariistiisa inaad u baahan tahay, adiga wax awooda iyo wax xeelada aadan lahayn. Haddii aad rabto howlahaada inay hagaagaan, haddii aad rabto in bini aadamka aad ka kaaftoonto, istikfaarta laazim. Istikfaartaasi gaarsii maalintii inta aad gaarsiin karto, 20,000, 30,000, 40, inta aad gaarsiin karta gaarsii bisiiqati astaqfirullah, astaqfirullah. Intaa markaad dhamayso istikfaartaas, wixii kale aad ku dari karto, haddaad soo kici karto niska dambe habeenkii, aad bay u fiican tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aad la munaajooto, munaajaadkiisa aad gasho, munaajaad inaad Ilahi subxaana wa tacaala la gasho. Su'aalaha Budul Media ee aadka usoo badanaya, insha Allahu tacaala waxaan u samayn doonaa video gooni ah. Waxaan ku faraxsanahay in dadka mustakfiriinta ah ay soo badanayaan, kuwa istikfaarta hadda bilaabay, kuwa istikfaarta la noolaa. Qisooyinkiina insha Allahu tacaala waxaad noogu soo diri kartaan emailkaas meesha ku qoran, qaarna commentiga nagula wadaagi kartaan si dadku ay u wada arkaan qisada oo faahfaahsan. Istikfaartaas gelinka hore iyo gelinka dambe biidni illaah u kala qaybi wardigaada. Hadduu 10,000 yahay, 5,000 niska hore, 5,000 niska dambe. Hadduu 20,000 yahay, 10,000 niska hore, 10,000 niska dambe. Bilcashiyi waalibkaar, sida rasuulka la dhahay calayhi salaatu wassalaam, fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Ilaahay tasbiixdiisa iyo dikrigiisa la imow qoraxdu intaysa soo bixin iyo intaysa dhicin ka hor, intaysan dhicin iyo intaysan soo bixin ka hor. Dhammaan waxyaabaha hamiga ah eed maskaxda ku hayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeg. Isagaa fataax ah, isagaa rasaaq ah, isagaa wax walba agtiisa ay ka yihiin fudayd oo wax ku adag aysan jirin. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.